Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal ayaa si cad u beeniyey warar been abuura oo saacadihii u dambeeyey lagu baahiyey warbaahinta, kuwaasi oo si khaldan u fasiray mowqifkooda iyo xaaladda dhabta ah ee deegaanadaasi. Cuqaashan iyo waxgaradka ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raatoona lahayn, isla markaana aan ka turjumaynin aragtidooda iyo rabitaanka shacabka ay matalaan. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen in ay ka go'an tahay ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka bulshada Somaliland. Sidoo kale waxay si cad u muujiyeen in ay diyaar u yihiin nabad, wadahadal iyo xal waara oo lagu dhammeeyo. Iyagoo umuurtaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan halkan maanta war-saxaafadeedkan aan ku qabanayno aan kaga hadlaynaa nabaddii aan ku xidhnay halkani dhowaan ee xubba joojinta ahayd ee baaq ahayd aan soo jeedinay. Qaar baa jira ka daba hadhadlaya oo nabaddaas ay u cunto bilaaday. Waxaan leenahay nabad waxa lagu waayay wax kale laguma helo. Nabadda annagaa qaadanay, annagaa deegaankaa, annagaa dhulka joogna, cidna u daba fadhiisan mayna nabadda. Oday la weydiinaya, cid lagala tashanayo, cid meel la weydiinayaana ma jirto. Guud ahaan deegaanka oo dhan baa isugu yimid Geersa. Nabad baa la qaatay, xabajoojin baa la sameeyey, dhiigga daadanayaa la joojiyay. Wixii kale ee tale ahee maqanna halkeeda weeyaanoo marka dhiiggu joogsadaa hadhow tole laga hadli doonaa. Laakiin maanta waxaa laga hadlay dhiigga qubanaya joogsa in la joojiyo, ummadda walaalaha ee isku dhimanaysa la joojiyo ayaan isla garannay. Qaar baa war saxaafadeed qabanaya oo ka daba hadlaya, kuwaasi kuwa ay qusayso maaha. Waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland ma qusayso arrintaas. Cidday qusaysaa hadashay, cidday qusaysaa ka hadashay arrintaa, sidii ay u qabatayna way tahay. Cid kale oo loo daba fadhiisanayaana ma jirto.
Waxa aan ka tacajabsanahay oo ilaa iyo maanta ilaa saacadda aan hadlaya iyo cuntamila laba ninoo mir subxaan Allah ah waaba la ogaan doonaaye waxay wadaan. Waa loo dhannaa halkaa dooxaasa oo Ciise u dhacay waddankay waxaasi quseeyeen. Wixii aan leenahay waa sideedaan anagu qaadanay. Ciddii duulaanayada waa la arki doonaa, dowlad baa ka talinaysa. Siduu sidii shalay maahee. War ninkii hadlayow, war walaalahayow, dhaqankaa ma lihid, war ceybta daaya, war hooy, war hooy, war hadalka joojiya, war waxa deelqaafkaa joojiya. Annagaad meel nagaga dhacdeen, bahdiin baad meel kaga dhacdeen, war adeerow joojiya.
Sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen in ay diyaar u yihiin nabad, wadahadal iyo xal waara oo lagu dhammeeyo wax kasta oo khilaafa, iyagoo ku baaqay in laga fogaado warar kicini kara xiisadda, isla markaana la xoojiyo dadaallada nabadaynta iyo is-afgaradka.
Arrintaasi saasay ku dhan tahay. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa tii waarta ee nabad iyo midho dhal noqotay xabajoojintaasi ayaan rajaynaynaa.
Hadal waxaan ku soo gunaanadii caaqilkaa ayaa jooga Aadan nin hedel iyo taba iyo socod iyo rafaad waa ninka noogu badan oo Ilaahay uu igu ogyahay, been kama sheegaya. Habeen iyo maalinba saasuu socdaa. Wuxuu sidaa ugu ekaada waa dhulka iyo degaanka weeyaan. Waa ninka dhib la qaybsanayo, welcome. Kiika aan dhib la qaybsanayno dacuureenka adeer naga daa. Waana sidaa aan qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatulla.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.